Qof kasta wake up call buu helaa. Anin just inaan meeshaa tago unba iga ahayd, waxa weeye aan kasoo faa'iidaysto cilmigaas meesha runtii ka dhici doono. Su-aal buu panelka weydiiyey ninka cadaanka dadka soconaya. Wuxuu yidhi, "Who makes money while sleep?" Yaa lacag sameeya asoo hurdo? Aniga marka waa yaabay halkaas. Marka aniga waxaa ka helay wake up callkayga. Marka hore meesha inaan tago on kasoo laabtay ee, laakiin markaasaa maskaxdayda dhan isbedeshay. Dadka marka 1 over 3 gacanta la taagay. Dadka meesha ajaanib u badnaa, cadaan bay mostly ahaayeen, gacanta la taagay. Waa dad ayagu hurdo lacag sameeya. Conference waxa la networking, coffee break baa la cabaa iyo qado. Dad marka gacanta taagay baan wareystay oo meesha taagnaa. Marka kulli waxay ii sheegeen inay online business mataqaana leeyihiin. Qaar ba waxay ka shaqeysanaya Amazon FBA, oo in Amazon alaab lagu iibiya. Qaar ba waxay sameynayaan mataqaana trading wax loo yaqaano ama cryptocurrency ama wax kale. Qaar ba e-commerce lahaa, qaar ba dropshipping sameynayay, qaar ba waxay content creator YouTube-ka iyo waxaas oo dhan ku dhex jiray. Qaar ba waxa weeye service bixinayo, shirkada lahaa waxa weeye oo noocyo kala duwan. Taleefankooda ba xitaa i tuseeno. Waan xasuustaa orderska, si orderska waxa weeye usoo dhacdhacayaan. Waxa weeye runtii aad bay i tuseen.